Safiinatul Qur'aan Burco oo ah dallad ay ku midaysan yihiin hablo muxsiniin ahi, sanad kastana bisha barakaysan ee Rabadaan u qaybiyey qoysas badan oo Soomaaliyeed oo danyara raashin iyo weliba cuntadii kala duwaneed ay ku soomi lahaayeen kuna afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxay maanta in ka badan Safiinatul Qur'aan Burco 15 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Burco ay u qaybiyeen raashinkii iyo weliba cuntadii kala duwaneed ay ku soomi lahaayeen kuna afuri lahaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan. Safiinatul Qur'aan Burco ayaa ah mid sanad kastaba u qaybisa qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo baahi badan u qabay raashinkani loo qaybiyey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Halkan waxaanu ku bixinaynaa sadaqaadkii hablihii Safiinatul Qur'aan ay soo dirteen inanta Khadar Xasan, anigoo Cashe Maxamed ay Burco noogu soo hagaajisay. Dabadeedna 15 qoys ayaanu maxay halkan ku guddoonsiinaynaa. Reerkii kastaba waxaa la siinayaa 12 kiilo oo iyo badh bariisa iyo 12 kiilo iyo badh daqiiqa, 12 kiilo iyo badh sonkora, haaf baaste, caagad saliida iyo kiilo timira iyo nuskiilo nusradal shaah madoowa. Reerkii kastaba intaasay qaadanayaan. Masaakiintii way fadhiyaan. Maxay tahay, saasaan ku guddoonsiinaynaa. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, waan idiin soo ducaynaynaa. Ilaaha raxmaanka ee subxaanahu watacaala idinka ajarsiiyo, abaal idinka mariyo. Allah waxaan idinka baryaynaa inuu idinka dhigo aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. In Ilaahay kuwaa idinku daro. Maxay tahay, dadkii masaakiintaana way fadhiyaan, dad aada u jilicsan baa ku jira. In badan waa kafayseen oo waan siinay, in badanoo kalena waa harsan tahay. Insha Allahu tacaala saas ayaanu idiin rajeynaa khayr badan.
Dhammaan waan salaamayaa walaalaha reer Safiinatul Qur'aan ee muxsinaadka ah ee la soo baxay sadaqaadkan aada u qiimaha badan leh, usoo diray walaalahooda masaakiinta ah ee aada u ducafada ah, walaalahaasoo isugu jira agoon, isugu jira dad waalan haysta, isugu jira dad fuqaro ah oo aada u jilicsan. Iyaguna halkan ay fadhiyaan, insha Allahu raxmaan way ducayn doonaan haddii Ilaahay qadaro. Calooshaaba ducaysay, laakiin insha Allah iyaguna way isi soo taagi doonaan. Walaashay Khadra Xasan oo hawshan haysay oo mas-uuliyaddeedii annagu maanta aanu halkeedii taagannahay na, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaha raxmaanka inuu caafimaad siiyo, caafimaad sariica siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ee caafimaadkeeda usoo celiyo, u taam yeelo. Iminkaba Ilaahay waa usoo celiyo, in badan bay haysaaye Ilaahay inuu iyadana usoo kordhiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, oo ay kaalinteedii halkeedii kasoo gasho insha Allah. Anaguna waanu ku garab taagnayn hore, iminkana waanu ku garab taagnaan doonaa insha Allah wixii dambe. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Dhankoodana qaar ka mid a dadkii danyartay loo qaybiyey raashinkaasi ayaa u mahad celiyey hablaha muxsiniinta ah ee Safiinatul Qur'aan.
Waxaanu uga ducaynaynaa halkan walaalaha iyaga muslimkaa ee na soo caawiyey. Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa in gaaladana Ilaahay idiin sakhiro, ubadka caafimaad idiin siiyo, idinka caafimaad Ilaahay idin siiyo, wixii xunba Ilaahay idinka duwo, dayrkii Alla idinku wareegsan caafimaad Allah idin siiyo, ka buka Allah ha shaafiyo, ka badqaba Allah ha u siyaadiyo, kii wax tabanayaba Allah siduu doonayo muraadkiina midigta ka wada hela, muraadkiina midigta ka wada hela.
Dadkaana soo caawiyey Ramadaantaas waddan nagu soo haysta, dad itaal darana waanu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqooda ha mariyo, jannadii Ilaahay ha geeyo, kuwa noo qaybiyey jannadii Alle ha geeyo, kuwa lagu soo qoray jannadii Alle ha geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala isagu xaggiisa ha ka caawiyo, wax halkay ka soo qaadeen Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaanay filanayn Ilaahay ha u dhigo, waxaanay filanayn Ilaahay ha u dhigo. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannaan loogu ducaynay, jannadii baan loogu ducaynay.